Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka ay ka joogtiin waa idin salaama, walaalkiina Mahdi Media Channel. Please, haddii aa ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Waa kana hoostaa laga soo galooyaa, asxaabay. In badan waxa waaye waxaa iga soo codsatiin in aan, maxaa lihi jiray, idin soo duubo qoonleydii maalmahan aa u xiisteen. Meeshaana waxa waaye odaygii hore waa lagu kala baxay, odaygan iyo ninkaasaa joogaan oo dhunfiiqa. Marka ma arki karaan qoonleyda, ma arki karaan. Haddii gooni wax loo siiya xataa waa kana saanaa lagu bursanooya. Marka saakiya ugu dambeysay codsiyada aan arkay ee commentiga. Marka asxaabay, waxaa marka go'aansaday, maadaama familkayga ay waxa iga soo codsanayaan, in aan soo geliyo kilibyadii aadka u quruxda badnaa ee qoonleyda. Marka insha Allah ninkan waxaan ku talgalaa inaan sidiisa meesha ka bixino, sababtoo ah garaacoos iimaanka aga qaadayo sug baadana u bedelaa, beriisaan u dhigaa iska cuna. Marka asxaabta, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, asiga marka beriiskan ku boojiyey walow oo adisaraw meesha iska tagaa, waa kaasa. Marka asxaabta, waa kanaa, meel walbo adduunka a ka joogtiin. Horena waa idin sheega, waxaa waaye si aa idinka ii jeceshiina ana idin jeclahay. Waa kana saxaradda, waa kana midda kale weynta waa taasaa, saxaradda weyn waa taasaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, codsigii inaan fuliyo aan go'aan qaatay. Asxaabta meel walbo adduunka a ka joogtiin, waxaan idinka codsanaa horta ii share gareeya, ii share gareeya, kheyr Allah idin siiyo. Ii share gareeya, hala share gareeyo, hala share gareeyo. At least like-tana muhiim aynoo tahay, subscribe-ta annaga waa jecelnahay subscribe. Macnaha markii aad share garaysiin waxaan helaynaa subscribe. Qof baa ka helayo videoga, markuu ka hela kadibna subscribe u saaraa. Marka sababtaan u dhehayna hala share gareeyo ataase, dadkan marabaana umaleeyaa bariiska soo qoonleydaa la siinaa. Iyaga waxaa waaye hilibaa ku jiro, hilibkaasay ka baxsanayaan doorada, laakiin qoonleyda waxaa waaye ku dhaarta. Midda kale waxaan diidoyaa in oo maxaa la dhihi jiray dhulka aan ku shubo. Dhulka haddii aan ku shubo waxaa waaye wasaqa ay noqonee. Dadka qaar dhulka iska faagoyn, waa kaas lugta mootada hoosteeda baabuurkey waay, kaasna baabuurka aan leeyahay waay, baabuurkaasaan iskaaga socdaa. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay asxaabta loo share gareeyo. Qoonleydu waa tana, wayna dhammaatay, saa ujeediin waa dhammaatay, qoonley ma joogto. Laakiin insha Allah haddaan rabnaa in way dhadhali doonaan hadduu Ilaahay mukhaara dhalay. Marka ukuntii khaldanaya uu meesha ugu jirtay, marka waxaa waaye waa ka tutuuri. Midda kale doorada tanaaba joogta, dooradan caddaan waa gale, ukumihii dhanba waa jajabiya, waa kaas hadda waa ka taana saange, waa kana hadda buulkii cunaysaa, waa kaas. Markuu olyaabe waxay noqonaysaa nafarkeeda in la cuno, iidab la cunaaba goormee dad tume. Waa kana. Marka waa raadinaysaa, qof walba meesha ku jiro ay raadinay, macnaha si waxay rabtaa si ay u bogdhowdo mise ay utunta si u taqaaniin ay u garaacdo dadaa u kasaay. Macnaha waa raadinaysaa hadda, waa daday garaac, waxay garaacda raadinaysaa intay ku jirtiin kasoo baxa inta camal. Iidana malaha, iidakeeda gooni waayo gurigeed. Waa kana gurigood iika gooni waayo, laakiin waxay isbadayaan inay iika leeyihiin, dadkaanaan iska leh, dadkaanaa leh. Maxaa dhacaya haddana si camal? Waa kana dadkaana iska leh meesha, iika kuwaasa iska cunaa. Hadda waxaa loo fardhiyey baalkii ansalaata loo fardhiyey, ansalaato cagaar cagaarka iyo doorada waa jeceshaa mugtahay. Meeshaan waxaa waaye xamaraa lahaa, waxaa waaye ansalaata iyo waxaas ma lahan, aan dhehee coos ma laha, ansalaata iyo leh waay. Oo inta badanna waxaa waaye ansalaatada marmar qaar haddii rabto khaaliya iska noqonaya. Markii khaali wax iska noqdan waxaa waaye jabkoo yariisa lasoo gadaa, anab ma iga badna, micnaha anagan gurigii ansalaata iyo wax lee waaye. Marka waa kana qooleyda koleyto wax yaraa hare. Odaygaa meeshaan waa ku garsoobi koley, waa taqaanii, nin kalaa jooga asigana oo oday eh, asigana aan caadi ahaynin. Aa kana ninka gurur gurur dhooy asi waaye, habaraa loo wacoyaa kula. Waa kana hadduu imaaday oday kalena hadduu soo degay, waa kana. Marka asxaabi, qoonleydu waa iska yaraatay, iska sabra, waa yaraatay qoonleyda.
Waa lasoo badin doonaa qaarkii la qabsaday horeyna waa idin sheegay, laakiin dadkan hadda weli wax ma la qabsan. Qaarkoodaaba hadda markii la qabsaday kadib iska imaadaybo, iskooda u imaaday macnaha. Ilan soor ba aan dhahay canjeero oo ani waxaan siiyaa, hadduu Ilaahay idmaayo, oo canjeero waxaan siiyaa sokor. Canjeeradaas ay marka iskaga tuntaan. Markii la qabsada xataa ma joogi karo meesha, sababtoo ah wax oo uu barnaynna meesha yaalmo. Marka ma joogi karo, waxaa imaanaysa inuu iska soo noqdo waxaa imaanaysa. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay ala share gareeyo. Muhiimka markii la daldalmo, please ala share gareeyo, ala share gareeyo, subscribe ana loo saaro. Halahaana imaanayso, halahaana isku sheegnaa. Marka kalay waxaan idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Ani hadda waxaan ku jiray exercise. Marka asxaabta waxay iga soo codsatay, asxaabta markay soo codsatayna waa joojiyey aalmiindadii, waa joojiyey. Markaan joojiyey, markaas waxaan aan go'aan qaatay in aan dadkaan idin soo duubo. Ani intaan ku aalmiindaynaa waa kana hadda biyahey waa kahay, morning routine-kaygaan sameynhay kina waa iska aalmiindayay. Marka waxaa laga soo codsaday inaan qoonleyda loo xiisay, maalmahan loo xiisay. Marka waxaan doorbitay marka in aan qoonleydii jibigeeda nii soo dejiye, aan nii sheego. Marka waa u wacay. Haddii aan u wacana, waxaa waaye qofka markaa u wacdeedna beema loo sheego, xayawaan iyo ilmi iyo qof walba beema loo sheego. Macnaha wixii wacd inaad siisid waaye. Marka waa keenaa, haddii Ilaahay idmaayo, wax oo problem ma qabaan jibigooda. Dadka waa kuwa lugta hoosteeda walax ka qodooyin u tagaa. Aniga waxaa waaye bi waayaan aaday ii jecel yihiin. Waa kuwa, waa kuwa. Anigaana waa kana asin kaamiradu rabaan fila anaa liisoo dawaad. Maxaa soo wadaa lisu dhawaa ninkaan, maxaasnay sii rabaa? Misigaa hadda sii iyo bariiskaasaan u dhigay. Marka waa liisoo ordooya, waa ka lugaha liga soo galaa. Bariisa qaarkood bariiska ma jeclo. Waa la fiiriyaa, waa la kuuraa, laba mar camal dhag dhag la siiyaa, kadibna waxaa waaye qoraa laga baxaa magaseen. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay, aan idinka codsanaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inaad ii share garaysaan, aad gaarsiisaan qof walba oo isla markaas jecel qoonley inuu dhaqdo. Mar walba inaan ku celceliyo waa laga roon yahay. Videogan soo dhigo oo qoonley iyo wax walba ku saabsan, waxaan jeclahay in meel fiican uu gaaro. Asxaabe, meel fiican ii gaarsiiya, meel fiican ii gaarsiiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.